Kula xamanayna maada arkin. One day anagoo soo naaga la socday, anoo naaga niman la socdo shirinayo ama la raaxo, caddeyn ha u ahaato.
Labada qofood inay dhab isku
17 sanana maana isku soo dulqaateen.
labada qofood dhab inay isku jecel yihiin waxaa ogaanaysaa marxalada ay Soomaalida ayna soo marsiiyeen oo dadka social media lagu soo marsiiyo. Dadku way ku kala tagaan, wayna ku kala baqaan. Annaga dadkii waxaa noqonay dad walba inay geesi ku noqdaan oo maanta u indha furay dowladda in lagu soo fasaxo, lagu soo diray askar ha noqoto, meel walba ha noqoto, aan tusinay labadeena qofood inaan iska saari karno dadkaas, hadadoodana aan beenayn karno.
Xabadka
Dadka shalay iska dhigayay annagaa social media u talino, annagaa dadka ku dirno. Waxaan tusinay dowladda ay soo diraysay inaan annaga isku celi karno, inaan annaga isku diri karno. Ayaga waxay soo sheegeen ee noqotay hal bacaad lagu hal bacaad lugasi, taasay noqotay.
Lagu
Si marka laba qofoodoo run haddaad tihiin, intaas qofood
Hungurraacna ma kala lihin.
No.
Anagoo qof u daba nacamleynayno.
Wallahi inaana been nii sheegayn. Ani ayada marxaladda aan soo marnay oo social media aan ka soo marnay, dad lamaano isla joogaya maaha, ma jiraan.
Qof horta ka badbaadi kara maba lahanba ama u gegsan kara waxaas.
Ma u adkeysan karo arrintaas.
Yeah, so we are brave and we love each other.
Arrintaas baa hadda Yes.
Kaniini kula qabo. Mafahanti?
Arrimaha annaga ee Soomaalina soo marsiiyeen oo maanta qaarkood sariiro la jijiifo oo weli aan ka noola way yaaban yihiin. To be honestly, taasaa lagaga baahan yahay. Marka you have to be a real brave haddii aad show off meesha u
Laakiin haddaa marka hore labada qof ee dan iskula socdeen iyo qulux qulux iyo macmacaan iyo qulux qulux kale iyo naago kaleeta kala raacayaan.
Yes. Meeshaas lagooya.
Inaa duunyo iyo maal inaa aad macnaysid maaha. Qofka jecelkaaga run hadduu yahay isku jeceshihiin, dadka inaa kala raacdin oo lida kala duufsado ma aha. Fahan adig.
Lagu kala maxay tahay? Haddii lagu dhaho askari meeshan kusoo istaago oo ku dhaho waa ku xiraa xitaa, I'm ready for it inay xirtid. Okay, waa ay xirtay, laakiin weyga igu xirtay maxay tahay? Qof hadaloo soo sheegay.
Yaa ku xira?
Sug maye. Haddii for example aan dhaho, hadduu askari xitaa soo istaago oo dhaho waa ku xiraa,
Waa iriixuusa kaamirada dhanna waa qaadatay.
Qof hadaloo soo sheegay maa igu xiray waaye, asagana dacwa u taalo. Weligaa ha ka baqin social media waxay kugu cagajugleeyaan inaa adiga aada dembi gelin. Waa iska free speech. Allah meeshan waxay rabtaad ku hadli kartaa, gus iyo siil, gus iyo siil, halis hoosmaanta o dhan waa dhigi kartaa, waa isku dhuumin kartaa. Ama qof u tagtay oo gacan soo saartay, ama qof magaciisa qaqaato jiitay, waa maya. Soomaalida awal bay wax aqaanin. Indhahaas waxay ka arkaan "Ah, waxaan soo diri karnaa" isdhihi jireen. Laakiin anagaa beenaynay wax walbo, dhan walba ha noqoto. Dhan walba ha noqoto, waa ka beenaynay, waa kaaye.
Walaalo, waxaan ku leeyahay.
Welina waa taagananaa, waa isku wasoonaa meesha, waa isku dhunkanoonaa, waa isku leleefoonaa weli.
Waa niikinoonaa, naaskas u bounce garaynaya, fiiri, by the way.
You see? Hadalkaaga aad tuuraysay, dadka aad u sheegaysay.
Shan cunugaa saas lagu soo dhalay 17 sanana waa lagu liigaya 17 sano.
Dhageyso, dhageyso. Wadanka u dacwoonaysay Wadanka u dacwoonaysa dhehaysa kuwaan fadaree wadaan, saqajaanimee wadaan.
Dhac, siinay. Oh.
Wadanka freedom loo ogolyahay, is a free country. See?
Ilmaha adiga maanta aad dhashay haddaa qurbo joogtay aada hoy dhihi karin, what do you think? Dad waaweyn oo gar iyo gafuur leh oo shun leh oo maaragtay oo waada Awaabina waa maquunina, ma soconayso waxaas.
Isaa hoy dhaha, jaamaca shaqoon ah. Meel cidla ka hadasha.
Adaalin inaad caadi iska dhig.
Adiga waxaa tahay mataqaanaa gasici maskaxda gasaca eberkaa tahay. Ani Soomaali markaa fiiriye, maskaxdooda waa gasac emer mesi most no mesi maxay dhahaan most mesi noise ma samaynaysaa. Waa gasac maskaxdooda, waa gasac emer oo ku dhex jiro, qaw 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 ay ka dhex yeerayso. Aqli kuma jiro, ibni aadanka ay ku fikiraan ayaga kuma dhex jiro. Gasac caana koostiga ka dhamaadaya maskaxda loo wada geliyo kulligood ka yeeriska aqligooda eber waay. Intataa ka afuuftid waa wax walba u maraa. Naaska weli waa ku dheganaya. Dadkii shalayee kor u kaca, hoos u kaca.
Xabiibi, xabiibi.
Ah, xabiibti.
Anna maxaa ii diiday?
Hani qabo igu soo dhacay maxartahay.
Xabiibi, naga dhaaftee.
Qabo igu soo dhacay markiis habarta ana daawata dee rabto ayaga dadka magu soo horeyno, adaa dadka ugu soo horeysa mugta waxayna soo dacweynaya la daawaan hortaada ku shumina shumi sodoodii horteeda. Awalba gabadhaada waa ogeed mugtido inaa wasaayo, inaa shuminayo, inaa la raaxaysanayo. Maxay gabadha guriga igu joogtaa aniga? Maxay u qoslaysaa gabadhaada? Waxay u qoslaysaa inaad si fiican u qancinayo mugtido. Haddaa si fiican u qancinaya, guriga kuusa laaba lahayd. Halkaa arkayso. Ya.
Adkaatay, adkaatay.
Gabadhaada hadday kuu qosasho dee gogol wanaagsan ay haysataa. Ha. Laakiin maanta waxaa kuu darnaa lahayd gabadhaada kuu soo oydo ciil mad meelaha fadhiisato, Taas caloolxumo ku ahaaleed.
Yes, am gabadhaadoo single oo nin to nin isku sii dhidhiibaya.
Ama gabadhaadoo meelaha maarkano sida kuwa ka oynayo kala noqotay.
Sax.
Nin halyey bay heshay oo haaf dhiman oo midgaan eh.
Midkaa matid, acuudu billaahi.
Dhiigga wax kariya mogta ayaga ya.
Waxanaagay ka dhaaf saasa dhiine.
Wax dhaaqe ay waa deg, ay waa ku dejinayna, iska deg.
Waxanaagay dhaaf. Kuwii kale xataa intaa fadhiya, labada kale, labada rufyaan.
Rufyaanayaasha meesha ka dhamaanaya.
Walaalaha ku jira xataa. Hoosay joogaan.
The Horta always waxaa ogaataa your haters are always in the first priority.
Waa idin salaameynaa. Waa idin salaameynaa. They are sneaking around.
Always.
They are looking for updates.
Anaga haterka aan raadinoono dad kale ma umalaynaysiin.
Ma kala tageen. Ma is cuneen.
Kuwa anaga nalaga dhashtay iyo kuwa ayada ka dhashtay lee waay.
Aa ugu daran ha.
Kuwaasaa meesha noo fadhiyo. All this creating problem social mediana ayagaa ka dambeeyeen.
Sax.
Ah.
Aad iyo aad. Hay, ku soco.
Marka ayaa waxaan dhan ka dambeeyeen. Maanta aniga adiga ima taqaanid, ani kuma aqaano. Boqolaal qofooda soo gado aniga iga daran oo waxay ku dhaqmayaan in waxay ku hadlayaan aragtid. Haddii anaga familkeena ee ininka nii soo sheeg sheegi laheen, mise meelaha soo fadhiisan, mise sixir ay soo sameyn laheen, maanta qofna wuu kici lahay malaha.
Sax.
Waxaa ka dambeeyey in dadka ay nagu kacaan sixira ayaga soo sameeyaan waay.
Hay.
Ya. Iyo waxay ayaga ay sameeyeen bis. No, anaga I'm not complain about it.
Maya, waxaas looma baxo, baby, ma fahanti kulli.
Midna waxaan la yaabanay koo sixirlow waxaa ka imaada mataqaana Saskatchewan oo ka imaada meeshaan. Sixirlow waaye. Edmonton oo jooga, haliska ilaaliyo dadka quraan saara oo dheh been waaye. Sixirlow waaye kaas, haliska ilaaliyo. Waxuu kii qoot.
Maxaa iska Dhaaf dadka.
Hayo, waxaa iska dhigay. Hayo, waa dhaaf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta, faamilada hoos bay fadhiyaan.
Naag Calcali, naag calcali oo soo kufsaday ya dacwaa ku socoto.
Baby, maxaa qaldan?
Hayo, waa iska dhaafa marka.
Maxaa ka rabtaan?
Hay, iska dhaaf.
Maxaa ka rabtaa?
Hay, waa ku dhaaf.
Qofkaas hadda kor ku wiilaya, iska dhaaf.
Hadda kor mii heli. Hayo, waa iska dhaaf. Hayo, waa iska dhaafay. Hay, raal noqo.
Aamus, aamus.
Anaa afkeyga dheer mogtahay.
Afkaaga control, aamus shibde. Dadka ha dulminin. Hadda hoosay wada fadhiyaan, maxaa sameyneynaa?
Ya.
Faamilkiin iyo faamilkeyga hoosay fadhiyaan.
Haddaa fadhideena maxay ga bedelaysiin? Murugteeda le meesha u fadhidiin, murugteeda farxatinteeda meesha uma fadhidiine. Waxaa meesha igu fadhidin anaa ay daawanaysa reerkayga iyo reerkooda murugteeda. Jaamaca muxuu tahay? Waa faraxsan yahay weli. Jaamac horey usii socdaa, alxamdulilah. Laqdabaaloo miyi ininka shalay wax walba nii siinaya oo guriga nii soo fadhiisinaya oo wax luga iyo jaraysa, ininka Ilahay lugaha niga jaray. Ha, maanta ininka labada lugood isku darsalaasan, alxamdulilah. Laqdabaaloo ma loo waxaa ma liibaana Allah daacadna waxaa ma hungoobo.
Nasoo qabtaa. Ee waa caytamaysiina, waxaan igu nacna waxaas waay.
We don't like your headache.
Kuwa oo qabiil iyo balaayo ka hadlaya anaga Su'aalo casharkaada waxaa weydiinaysid waa kaas, haddii kale no.
Waa hadlaysiin. Ana markaan ii fiiri catfish la u egtiin Soomaalidii.
Dhaafa qaylada.
Soomaalidii dhan waxaa
We here to enjoy, not to argue and fight.
Aqliga oo catfishka camal la leeyahay. Catfish mataqaani horta?
Dilko baagahe.
Malayga oo afka waaweyn leh oo inta sharba ka leh, kaasoo kale u egtihiin bis aqligiin dhan.
Dil
Dhooqadoo dhexgalaa mogtahay fulinimadiisa wax ka afweyn, wax ka afweyn malaan, wax walba wuu cuni karaa, laakiin fulinimo meeloo ka gaaray oo soo saas u weyn oo wuxuu dhexgalaa dhiiqada.
Baby. Baby.
Ah.
Dadka ha caayina, kow dheh. Dulmigana ma fiicna, laba dheh.
Ani maa qof dulminayo.
Dadkan waxaa ku dhahdaa nimankiini naagaha inaan isqabo oo geesaha saas sheeda iskaga eegaya. Si fiican iskugu raaxeeya dhe, adduunka 2 days waay, ilmo dhalowna.
Maya, maya.
Noloshii guurka maaha.
Naya niyo dhegeyso.
Hay.
Naag ma kuu joogtaa?
Ku soco.
Ma quruxsana maho, ilma leh ka dhal.
Yah.
Ilma leh ka dhal naagta hadday quruxsanay foolxun tahay.
Why?
Maxay guriga kugu joogtaa? Meeshaas ku joogtaa foolxumay kuu haysaa, ayadoo foolxun hadhowd afka kugu soo taagay. Ilma leh ka dhal.
Hadda nimanii naaga inaa u kala doodna maarata iska hormaan.
Ah, Iska dhasho foolxumo, foolxumo meel aan la mari karin haddaaba qabtid bu ha iska dhasho, ukun dooro kugu fadhiisa sanad walba.
Aan isku ogeyn ya.
Heesas mii weyn.
Waa adab daran tahay.
Aywa.
Nimankan aa u maleysid eyga xaniyaha dheer laho albaabka sii istaagsan aa shaqeeyaa dhahayo, qurbaha naagta ku wareersan uu qabo oo guriga u joogto 90-ka markuu 8 hours soo shaqeeyo, lugaha intuu iskor saarta, TV-ga qabsada, remote-ka 2 saac newska iyo ciyaaraha daawada, seexdo oo muu dhahay naa orod ciyaalkaaga dhex seexo, ayaa lagula yaabine. Anaga saasaa noogu soo taagnaan 4 laad ka saac, cid isfuulaysa iyo cid iswasaysa ma jirto. Meeshaan iskuma cusbin oo ii aabbaan nahay qalqalkaas.
Ha, nimankaas
Aana waxba seynin saaxiib, qooro waaweyn oo futo waaweyn.
Ah, nimankaas qabiilaa ku guursatay.
Ay.
Ragatinimo kumaada guursanin.
Isdagaalayna walaa hadduu sheekadaas
Yaa, nimankaas marka waxaa lagaga baahan qabiilka aad ku guursatay iyo faanka aad ku guursatay lugaha uu masaajiya weligaa.
Mala kala haraayo.
Weligaana cadowgaaga saas ugu hooseey, because nina qabiil aad ku raacdo, qorihiis aad ku raacin, adaa jabtay, laf jabtay waa tahay.
Ee Solutionka keen waaba ku raacda qabiil, been ma ahan. Inay wax isku yihiina laga yaabaa, waxay meelays geenaysa mala ama ilma adeero waaye.
Hee?
Laakiin de solutiona loo baahan yahay.
Solutiona dhakanada hadaa joogtay, solution, too many solution haysanaa.
Haye, soo sheekay.
Dhakhtarkaa u tagay kow.
Kow.
Ninkaan makuwasaya maho?
Ah.
Asaa ku baryaay no.
Bishii hal mar.
Hal habeen alla keena maku rabto inuu kuwaso?
Haa.
Dhakhtar kale u tagay.
Ceerta habeen walba inuu waso, maalin walba inuu ma arkino ilmaha la haayo, ma arkino inuu ma arkino mar walba kasoo garab muuqdo, inuu ma arkino dee uu caawiyo, inuu habeen walba hoosta geliyo, ka dhalin ku sameeyo. inuu afka ka dhunkado gurigooda ayagoo joogaan, kaamirad hor joogin.
Adiga dhakhtarka u tagay. Ninkaan
ina dee kaaliska arag nolosha iftiin inuu u furo.
Ninkan dhakhtarka u tagay. Dhakhtarka markaa u tagtay waxaa leedahay kiniiniga shabeelka isiyaa leedahay. Kan ma ahaya, kan kale oo da'da ma ahaya. Kan oo shabeelka qoran yahay isiyaa leedahay. Kan shabeelkaa soo gadanee. Markaa soo gadatid, maalmuhu ofka yahay, nin caajis caajis oo guriga ku joogo markuu yahay, ogtahay inuu bixaynin, kiniiniga hal xaba u qasee. Halka xab markaa u qastid, waa ag jooga ciyaalka, adigoo sii hagaajinay ciyaalka iska hagaajinay guriga.
Uu soo siinaa miya?
Kaniini u qasay, haa.
Hadduu 60 hadduu jiro ma soo siinayo.
60 hadduu jiraa.
70 ilaa uu jiro dhakhtarka makuu soo Sheega ma sheegayso.
Maya, kan kale ka yar. Ah, may, kan ka yar kan tigerka la sheego, kan oo kaliya viagra kaas halis waaye. Kan kale ka yara lasoo siina, way kala quwad sareeyaan kuwa mid late ka.
War suuqa madoowa lagu gadaa. Waxaan nahay dhakhtarka hadaa u tagtid inaa aabihiis aa geysid, waa qof waayeel inaa geysid waa lasoo siiyo, ma lagu soo siinayo, isnaa legal.
Suuqa madow kasoo gada, dukaamada hilib xalaalka iyo meelas kasoo gado, hilib xalaalka lagu gadaa. Hilib xalaalka iyo convenience store kasoo gado.
Waxaas malabkaas ma shaqeeyo, been.
May, caadi kaniiniga gadaan.
That malab is fake, bro.
May, kaniiniga caadi kasoo gado.
Malabka oo ii sheeg oo goldenka oo bahalka yogurtka camal ku jira marka.
May, kaas ma shaqeynaya, ma shaqeynaya.
Waxaas wax big deal ma.
Kaniiniga le ninka kaniiniga ku shaqaysiinaya.
Kaniiniga waxaa lagu gadaa suuqa madow ay ku gadaan, ma fahante, oo wasmada. Laakiin haddaa dhakhtarka u tagtid wuxuu kuleeyahay, "How old are you?" Haddaa dhahdid waxaa jira 30, 40, 50, xataa ma ku siinayo. 70 haddaa jirtid meelahaas oo dhahdid naagaa qabaa, naagteedana waa u istaagi lahaa, wuu kusoo siinaa, wuu kuusoo qoraa. Anaa hadda kuu sheegaya, ma fahante.
Laakiin carabta kuwa carabta ugu fiican, carabta kusoo qoraya, doesn't matter. Yes, odaygay madax adag, wasmadu ii diidan yahay hadaa washa xalay kusoo siinayaan. Kuwa carabta way fiican yihiin, xalay kusoo siinayaan. Ninkan adiga guriga markuu ka baxaynin, cabitaanka uu qasay waa siinay maalintaas waa adoo mus macnaynayo.
Shaqa hadduu usii socday sii cabana oo uu bahalka uu istaago, naagaha adduunka uu kufsado, Allahu akbar.
Ma adiga asoo shaqa May, adi ninkan waxaa la rabaa markuu shaqa aadin off timekiisa aad taqaanid. Haddaa off timekiisa aad aqaanin, aad iska siisid durkaas oo kala sharmuuto wadana gaarigaas lagu dhaco wasa caawi habi aadna khasaara.
Ma imaanaya xataa habeenkaas. Wuxuu ku leeyahay
Waa si fiican. Marka dhibka joojiye.
Wuxuu ku leeyahay beriyaa imaanaya, beri dhagahadal free.
Time off markuu Ninkan waxaa
Beriyaa ku imaanaya ku leeyahay, sida kagaaga meeshaan fadhiya camal maantana naaglo meesha ku dhaco wasaayo ku dhahay. Markaasuu leeyahay shakaroona ay caateysa naag si uu wasaayo le, acuudu billahi min ashaytaan Naaga xali maxay dhahay?
Naag aan wasaa.
Habeen hor maxay dhahday? Waa soo dhaxaaya salaamada ay dhahday, naaga uga siisay xataa live.
Duur cidlamaa naag lagu helaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Af waxaa arkay, mataqaanaa, beeraa arkay oo labadii caruur wato iyo ninka isdaba socdaan, wallahi bilahi. Weli ma arkin, mogtahay, beerka madmadow oo family ahaan iskula socdo. Waa seexda leeno. Gaariga motorkiisa balaanka switch on aa lahaa, mogtahay, switch on balaanka xataa ma u bixin, gaarigoo shidan le dhex seexday. Ha aska shidnaa dhahay, gaariga beltiga waa laga bedeli karaa, waa dhex seexda leeno, gaariga lo ii shidan le dhex
Maskax ma lihidiin oo aa ka sheekeysaan walaalo. Annaga dee waxaana la dhalay ayadoo laisku saayaa la dhalay qaxooti ciyaalka dadka oo maaragtay waqtiga qaxyaasha iyo xabadda iyo qaraxyada dadka dhashta, maxaa u malaynaysaa
Cabdiilka Hal mar su'aal weydiinaa Cabdicilkaasoo, diinta saa isku dihin walaalkeygiyo, hal su'aal kusoo weydiinaa, maadaama uu kuu saaran yahay calaamadda diinta ay kuu saaran tahay, sa isku tihiin diinta?
Noj.
Ya.
Yaa u sheegaya.
Ilaahay muxuu ku dhahay? Biniaadanka ii dulan muu ku dhahay?
Ku salaama kaa Waana kaa qaadnay abbaay.
Biniaadanka ii jaaj garay muu ku dhahay? Ilaahay Ilaahay kuma dhihin. Ilaahay wuxuu ku dhahay naftaada xitaa uu la hadlayay, falyawma laa dulma nafsu shayin walaa yajzawna ilaa maa kuntum taclamuun ku dhahay. Marka dulanka ma fiicno.
Maasha
Walaalkay, annaga waxa aan rabno aan ka hadalno.
Annaga iyo Allay noo kala taalo, adiga kuma taalo. Okay, anaga dulun meeshaan.